Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa xog cusub oo kasoo kortay gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa. Gacan ku-dhiiglihii ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Xalayto ayuu wuxuu ku hoyday magaalada Dhuusumareeb ee maamul goboleedka Galmudug, kadib markii shalayto howlgal ay sameeyeen ciidanka NISA ay kusoo qabteen ninkan. Ayaa waxaa la sheegayaa markii ciidamada NISA ay soo qabanayeen inuu ku sugnaa goob beera ah, kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga baxsaday, kadib markii uu falka arxandarada u geystay xaaskiisa oo ahayd gabar uur leh, sidoo kalena la sheegayo inay ifka kaga tagtay lix caruur ah. Ninkani ayaa ugu dambeyntii howlgal ay fuliyeen ciidanka NISA waxa ay kusoo qabteen shalayto gobolka Galgaduud. Maanta ayaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana saacadaha soo socda la horgeyn doonaa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Ninkani ayaa waxaa la sheegayaa in aanan loo gulbin doonin xabsiga, sidoo kalena dhaqsida ugu dhaqsiyaha badana la soo horgeyn doono maxkamadda ciidanka qalabka sida si loogu gudo farkii arxandarada ahaa ee u geystay xaaskiisa xalaasha oo ifka kaga tagtay lix caruur ah. Luul ayaa ilaa hadda aanan la aasan maadaama ay ku jirto filinjeer. Sidoo kalena ehelka marxuumadda ayaa waxa ay sheegeen in ay Luul la sugayaan in markii gacan ku-dhiiglaha la dilo, Luul iyo sidoo kale gacan ku-dhiiglaha hal maalin la wada duugi doono. Waxa ayna sheegeen in qabriga Luul iyo sidoo kale gacan ku-dhiiglaha hal meel laga wada qodi doono, waa sida ay ku adkeysteen ehelka marxuumad Luul. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in xogo hoose aanu helayno ay doonayaan in qaar ka mid ah eheladiisa ay ka badbaadiyaan maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxa ayna sheegeen in ninkani falka markuu u geysanaya xaaskiisa loogu jiray maskaxda. Arrintani ayaa waxa ay soo shacbaaxday xalayto, kadib markii warar la sheegayo inay soo baxeen in ninkan markuu falka geysanayay ayna joogin maskaxdiisa. Xogo hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo maleegayaan qorshe cusub oo dilka ay kaga badbaadinayaan gacan ku-dhiglaha. Si ay ugu badbaadiyaan dilkaasi, waxa ay maleegayaan qorshe cusub, qorshahaas oo ah in ay maxkamadda ka hor sheegi doonaan in ninkani maskaxda loogu jiray. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in ninkan saaxiibadiisa guud ahaanba uu kaga go'ay, maadaama isagu uu mantali ahaan loo hayay. Xogahani ayaa waxa ay ka soo baxayaan ehelada eedeysane Sid Cali. Sid Cali ayaa waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda in la horkeeni doono maxkamadda ciidanka qalabka sida si loogu qaado kiiskii uu u geystay xaaskiisa Luul, taas oo markii ay gubanaysay lahayd uur. Sidoo kalena Luul ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay filinjeer. Sidoo kalena ehelkeeda ayaanan ku adkaystay in aysan duugin Luul, maadaama weli aysan gacan ku dhiglihii aanan gacanta lagu soo dhigin. Laakiin shalayto ay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiglaha, waxa ayna xalayto warar ka soo baxayay aabbaha dhalay Luul uu sheegay inuu ku qanacsan yahay waxa ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan NISA. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani soo falgeliyey. Sidoo kale aabbaha ayaana meesha ku sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo ciidanka gacanta kusoo dhigay eedeysane. Ehelka ayaana sheegay inay ku adkeysanayaan in aysan weli duugin, iyadoo ninka gacan ku-dhiglaha aanan tiirka la gelin oo aan loo tooganin dhacdada sida arkaxanka darrada ah u geystay gabadhooda oo ahayd gabar xaamilo ah, sidoo kalena ka shaqaynaysay eelaboorka magaalada Muqdisho. Eelaboorkii ay ka shaqaynaysay ayaa maanta laga soo dejiyey eedeysanihii dhaafiyey nafteeda. Wixii warar oo kasoo kordho kiiska ninkani waxaan idinku wadaagi doonaa wararkeena dambe. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani farxadda leh oo maadaama eedeysanihii gacan ku-dhiglaha gacanta lagu soo qabtay, sina share garay muuqaalkani oo la wadaag saaxiibadaada. Saacadaha soo socda ayaana la rajaynayaa in ninkani maxkamadda la soo taago. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, daawade.